Xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa sidaa ay u waddo inay dee nabadgelyada iyana sii kordhiso, wixii saluugee jiran iyana ay meesha ka saarto, ummaddana dee ay dhulkaa khayraadku ku jiro nabadgelyadeeda dee ay sugto. Reer Sheekh Isxaaqana degmadan Ceergama Sanaa ku noolla waxaan leeyahay, war arrimaheenna aanu midowno, gacantana aan isku wada qabsanno, aanna isu talaasulno, ergooyinka inoo fadhiya inoo yimina aan maqallo, waxay nagu xukumaanna aan qaadanno, aanna kala samirro. Haddaynaan kala samrin waxba inoo hagaagi maayaan. Waa ka xunnahay iyadoo Ilaahay nimcadii ugu qaalisanaydna siiyey oo khayraadkii Ilaahay dhulka ku jirayna siiyo dahaba, inaannu isku layno oo xabad isu quudhno oo naf ku jarro. Waa ka xunnahay. Halkaanu ka odhan lahay alxamdulilah, ummaddana dee ku soo dhoweyn lahayn inaannu annagii intiin martida ahaydna aanu isku layno, annagiina isku sii layno, waa ayadarro na qabsatay. Waxaan u sheegaynaa cid walba nabadda halkan ama Warsangele ha noqoto ama Neelaye Axmed naga dhexaysa ha noqoto, haddaan reer Sheekh Isxaaqa Sanaag nahay, nabaddeedu waxay ka xidhantaa halkan ay taallaa. Hargeysa kama xidhanto, degma Ceergaabay ka xidhantaa, hudheellada Hargeysa kama xidhanto. Waxaan leeyahay raggaasu dee waa dhinteen, soo noqon maayaan. Ilaahay lahaabaa dee qaatay, isagaa walba abuuray, isagaa la noqday. Dhammaanteenna geeri baynu ku wada xukumanna, waana lagu kala horreynaya. Waxaan leeyahay aan isu samirro, isu dulqaadanno. Wax waa dhacayaan, waana dhici doonaan. Ummad baynu nahay meel ku wada nool, qadartana Allah iska leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynayna Ilahay inoo fudaydiyo. Iyo cuqaasha iyo guurtida iyo guddoomiyaha dhammaan iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, aada iyo aad baa u mahadsantihiin waayeelka halkan isugu yimi maanta ee qada sharaftan nagala soo qayb galay ee beesha Habar Jeclo iyo Habar Yunisba, siiba munaasibadan deeqadada aan ku maamuusay waayeelka dhaqanka ah ee Habar Jeclo muddo halkan u fadhiyey, nabadda u soo gurmaday reer Sanaag iyo degma Ceergaabo, nabaddooda inay wax kala qabtaan, gacanta ku qabtaan, isu jiidaan, u soo gurmaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay idinka jisaaysido. Muddaa u fadhideen, danihiinnii baa ka soo kacdeen, hawlaa lahaydeenba waa soo dhigteen, annagaa noo soo gurmateen. Walaalihiin inaad dee gacanta ku qabataan hawshaas dee wax lagu qiimeyn karo garan maayo. Marka horta dee qado iyo casumad iyo wax laydinku maamuuso waa ka weynta. Anna waa maqnaa arrimahan, intii aan maqnaa 2 3 bilood waxlaa baana maqnaa bay dee dhaceen, way iga dambeeyeen. Dee idinkaa usoo gurmaday, alxamdulilah. Haddana meel fiican bay marayaan. Ilahay waa idinla qabtay. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inta dhimana in Ilaahay inagu guuleeyo oo idinku guuleeyo weliba ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Halkan dee intii dhimatay Ilahay ha inooga naxariisto. Dhinac walba ciddii ka dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah ha u shaafiyo, ha u bogadhiyo. Ehliyaddii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen dadkaasuna Ilahay halkooda cawad khayr qaba Allah ha u geliyo. Waxaan leeyahay raggaasu dee waa dhinteen, soo noqon maayaan. Ilaahay lahaabaa dee qaatay, isagaa walba abuuray, isagaa la noqday. Dhammaanteenna geeri baynu ku wada xukumanna, waana lagu kala horreynaya. Waxaan leeyahay aan isu samirro, isu dulqaadanno. Wax waa dhacayaan, waana dhici doonaan. Ummad baynu nahay meel ku wada nool, qadartana Allah iska leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynayna Ilahay inoo fudaydiyo. Waa ka xunnahay iyadoo Ilaahay nimcadii ugu qaalisanaydna siiyey oo khayraadkii Ilaahay dhulka ku jirayna siiyo dahaba, inaannu isku layno oo xabad isu quudhno oo naf ku jarro. Waa ka xunnahay. Halkaanu ka odhan lahay alxamdulilah, ummaddana dee ku soo dhoweyn lahayn inaannu annagii intiin martida ahaydna aanu isku layno, annagiina isku sii layno, waa ayadarro na qabsatay. Mid reer Sanaag ama degma Ceergaabano laga filiyey reer Sheekh Isxaaqa jooga maaha. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, cidina inoogu garaabi mayso. Nin dahab helay Dadku waxay kibir bay isku leynayaan, laakiin dee caqliga meesha yaalla waanu garanaynaa. Maanta ilaa bari ilaa halkaa maanta xabadda u dambaysa ka dhacday baa dee raggii jooga. Anigu reerkan aan ka soo jeedo xagga dahabka ugu horreynay, qolyahan waa naga dambeeyeen. Cid walba waa joogtaa. Hadda ilaa 500 oo nin oo biciidaha fadhiya halkaa handir aanu ka imi. Isaaqa kalena hadalkiisa badaa ee galbeed ka yimi. Ilaahay unbaa dee nabadgelyada la qabtaye, waa la wada cunayaa. Ganacsigii baa hadda u dambeeyeyoo meheradaha u waaweyn galbeed baa laga leeyahay. Ganacsiga u waaweyn hadda ka soconaya meesha. Waxaynu u baahan nahay in laysku tusaale qaato wax badan. Risiqaa Ilaahay baa gartay meesha inuu ka soo baxo, waana laynoogu imanayaa, xeedhadana gacantaa laynala gelinayaa. Dadka yaynaan karaahiyeysan, aan soo dhaweyno. Martidana waxaan ugu baaqayaa ee nooti gobol kasta iyo degmo kasta ha ka yimaadeen ama sanaa gudihiisa baa ka yimaadeen, dee idinkuna dadkaa u timaadeen ixtiraamkooda iyo qiimeyntooda, dee walaalayaal idinkuna dee siiya oo yaan la isku tacadiin. Wixii dhacayana de wax waa dhacayaane, gacantaan ku qabanno. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin waayeelka iyo xukuumadda iyo shacabka intaba. Waan ugu mahad celinaya sida dee hawsha wax looga qabtay. Inta dhimanna waxaan jecel lahay dee inaynu dardar gelino oo aynu gacanta ku wada qabanno. Waayeelkana waxaan leeyahay barasho wanaagsan, ragga intaanu naqaano iyo intaanaan soqonna. Cuqaasha qadadanuna ma aha tii u horreysay, tii u dambaysana noqon mayso. Intaad joogtaanba waa idin casumi doonaa. Hadday wax naga habsaameen oo aanu wax badan naga yara daaheenna, raalli naga ahaada. Hawlaha hadda iskale hawlaha furan oo waayeelku si wax walba dee beerta iyo meel iyo guryaha iyo meel baa la wada fadhiyaa. Hawshaa nabadda baynu de gacanta lagu wada hayaa. Heesha Isxaaqana degmadan Ceergama sanaa ku noola waxaan leeyahay, war arrimaheena aanu mudowno, gacantana aan isku wada qabsanno, aanna isu talaasulno. Ergooyinka inoo fadhiya inoo yimina aan maqallo, waxay nagu xukumaanna aan qaadanno, aanna kala samirro. Haddaynaan kala samrin waxba inoo hagaagi maayaan. Dadkana yaynaan dhibin. Kharash baa ku soconaya, danahoodii bay soo dhigeen, wakhtigoodii bay soo lumiyeen, innagay inoo yimaadeen, innagay ina dul fadhiyaan. Aan ajiibno dhinac walba. Qolada iyadan Habar Yoonisna, annaguna nabadda diyaar baanu nahay. Wixii gudaha iyaga walaalaha iyo heer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan Muuse Abokor ilaa Abdiraxmiin, wixii nagu kala dhex jira diyaar baanu u nahay inaanu bogsiino, raalli gelino. Wixii allaale wixii ay raalli ku yihiinna waan diyaar baanu la nahay. Waana wixii xukunana ama tolkaya ha nagu xukumo ama mid kale ha nagu xukumo, diyaar baanu taana u nahay. Waayeelkii dhinaca iyagana arrinta iyana nabadgelyada gacanta ku hayeyna ilaa hadda waa ku mahadsan yihiin, meel fiican bay iyaguna dee meel wax marinayaan. Waa idiin diyaar tolow. Markii horena dee tii gudaha iyaga baa usoo gurmateen, haddana tana idinku dul dhacdo, dee ragna idinku yimi. Waxaanu diyaar u nahay nabadda, nabad baanu diyaar u nahay. Tolkayana nabad baanu u haynaa. Iyagana waxaanu ugu baaqnay inay isu talaansulaan, iyaguna nabadda ay iyaguna qaataan, iyaguna isu talaansulaan. Dabadeedna aynu ku dumidaysano reer Sheekh Isxaaqa, aynu samaysano danaheenna iyo deegaankeenna iyo khayraadkeenna iyo nabadgelyadeenna si wada jira aynu uga wada shaqaysano iyo horumarkeennaba. Xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa sidaa ay u waddo inay dee nabadgelyada iyana sii kordhiso, wixii saluugee jirana iyana ay meesha ka saarto, ummaddana dee ay dhulkaa khayraadka ku jiro nabadgelyadeeda dee ay sugto, oo meel walba dee rugtii bilayska iyo nabadgelyadiisii iyo ciidankiisii ay lahayd la geeyo, qorshana ay ka yeelato dee dowladdu cad oo aanay dee dadka sidan lagu daawan. Iyadaa un de xukuumadda iyadana ka mas-uula, iltaal kastaba ha yeelatee. Dee ummaddu way soo eegeysaa. Midun baan ku darayaa oo ah beryahan xaggan galbeedka nabadayn Ceergaabo khusaysa ayaa laga wadwadaa, hodheellaa la isku casubayaa Hargeysa. Maantana kolley waa filay waxaan jirta casumad kale. Waxaan u sheegaynaa cid walba nabadda halkan ama Warsangeli ha noqoto Ama Neelaye Axmed naga dhexaysa ha noqoto. Haddaan reer Sheekh Isxaaqa Sanaag nahay, nabaddeedu waxay ka xidhantaa halkan ay taallaa. Hargeysa kama xidhanto, degma Ceergaabay ka xidhantaa, hudheelada Hargeysa kama xidhanto. Wixiise dee process iyo nidaam wax laysu soo jiidayo diyaar baanuuna, laakiin waxaan leeyahay nabaddu halkan ay taallaaye, annagu diyaar baanu nahaye. Ciddii nabadda rabtaa yaa ha noogu timaado halka, halkaanu ku soo dhaweynaynaa, halkayna ka xidhantaa. Dad nabad diidana ma nihine, dee annagoo soo taagan aan ala afduubin, ilaa dhaqankii iyo jiifafkii reer Sheekh Isxaaq waa kuwa halkan soo fadhiya oo dee talada lahaa, nabadayn bayna u joogaan halkan oo dee gacanta ku hayaan wixii halkaa saami ay ku leeyihiin. Xukuumaddana waa u sheegayna, cod dheer baanu ku leenahay, yaan dadka la hafrin. Nabad baanu diyaaruna, ciddii nabad diyaar u ahay dee ha ku dhawaaqdo, hana muuqato, annaguna diyaar baanu nahay. Laakiin Hargeysa iyo jeeni muufo iyo oo lagu cunayo iyo kamarado iyo video iyo igu sawir baashu kuma timaado ee ha loo shaqeeyo. Dee haddii la rabo in laga midho dhaliyo, annagana dee wixii aan xaq u leenahay inaan Hargeysa jooga ayuu naga afduubin.